17. Xildhibaanada ku cusub Hirshabeelle inta la doortay waa lix xildhibaan, halka xildhibaanada kusoo laabtay baarlamaankana oo ka tirsanaayeen baarlamaankii hore waxa ay gaarayaan 15. Inta la doortay rag waxaa ka ah 17, dumarna waxaa ka ah afar. Haddii aan egno dowlad goboleedka Puntland, Puntland waxaa saami ahaan kusoo aaday baarlamaanka 37 kursi, ilaa haddana waxaa la doortay 15 kursi, waana maamul goboleedka ugu yar ee tirada ugu yar ee la doortay. Puntland deegaan doorashadii labaad ayaa la shaaciyey kuraasta 16 kursi, waxaana lagu wadaa maalinta Sabdida iyo Axadda ee taariikhdan ay ku beegan tahay 5ta bisha iyo 6da bisha in la dooro doono, ayagoona lagu dooro doono magaalada Boosaaso. Xildhibaanada soo laabtay inta hadda la doortay 15ka waa labo, halka 13 kalena ay ku cusub yihiin baarlamaankan. Haddii aan fiirino 15ka Puntland hadda la doortay, 11 ka mid ah waa rag, halka afarta soo hartay ay yihiin dumar. Haddii aan kusoo gebagabeeno Banaadiriga, doorashada Banaadiriga waa lasoo gebagabeeyey, waxaana la qabtay doorashadooda 25ka bishii aynu soo dhaafna, oo ah waqtigii loo jaangooyay in lagu soo idleeyo doorashada ka hor inta aan waqtigan lagu muddo kordhintaan loo sameynin. Banaadirigu waxay saami ahaan ay ku leeyihiin baarlamaanka shan xildhibaan, afar ka mid ah waa rag, halka xildhibaan soo harna uu yahay qof dumar ah. Dhammaantooda baarlamaankan way ku wada cusub yihiin, taasoo la micin ah maamulka gobolka Banaadir ama xildhibaanada Banaadiriga inay ku wada cusub yihiin. Doorashada golaha shacabka ayaa lagu wadaa in lasoo idleeyo 15ka bishan ee Maarsa, kadibna waxaa loo gudageli doonaa doorashada guddoomiyaasha aqalka sare iyo baarlamaanka aqalka hoose, kadibna waxaa loo gudageli doonaa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ay ku dhawaaqeen madaxda wadatashiga qaran oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Markaana haddii aan dib idinku celiyo Guutaale iyo qaybta dooda.
Doorashooyinka waddanka, Dr. Culusow iyo Afkaata Carab, soo dhawaada. Arrinta ku saabsan askarta soo gelaysa baarlamaanka, askarta lagu soo xulay dowlad goboleedyada qaarkood ka mid noqonaya baarlamaanka, badankoodu waxay ka yimaadeen NISA ama hay-adda nabad sugidda qaranka, qaarkoodna waxay ka yimaadeen Hirshabelle oo kale, qaarkood waxay ka yimaadeen Galmudug oo kale. Sidee askartaas oo xilalkii haya oo ciidankii haya oo maxaa idhahday amarkii laga qaadan karo weli oo ilaa hadda meel looga qaadan jirin, haddana u qaadan karaan xil siyaasi ah oo ah baarlamaanka?
Axmed, aada umahadsan tahay. Marka koowaad, askarta noocyadooda kala duwan, ama ha noqdaano military ama ha noqdaano NISA ama ha noqdaano qeybaha kale ee ciidanka, waxaa lagama maarmaan ah inay ku sifoobaan mabaadi'da ciidamada ee ku xusan dastuurka, gaar ahaan qodobka 127 ee dastuurka federaalku meel gaarka ah. Mabaadi'daas waxaa ka mid ah inay siyaasadda ka madax bannaan yihiin, inay dhexdhexaad yihiin. Sababtu waxay tahay ciidanka waxaa loogu talagalay inay adeeg u qabtaan bulshada, si siman ay ugu qabtaan. Askartu marka inay ku milanto siyaasadda ama inay ka qayb qaataan siyaasadda waa arrin aan sharciga waafaqsanayn. Xeerarkeennii hore ee weliba ilaa iyo hadda dhaqangalka ah waxay diidayaan in qof askari ah oo ka mid noqdo hay-adaha siyaasadda sida baarlamaanka iyo golayaasha kale, xataa dowladaha hoose. Askarta keliya maaha, waxaa jiro qaybo kaleeto oo kala duwan oo askartu ay ka mid tahay oo aan loo ogolayn inay siyaasadda ka mid noqdaan, inay hay-adahaas ku biiraan. Qaanuunka ugu dambeeyey la soo saaray 1968-dii ee ku saabsan dowlad dimuqraadi ay soo saartay intii askartu aysan waddanka imaanin, wuxuu qeexayay 108 cisho Ka hor in askarigu uu iska casilo shaqada askarnimada uu ka tago intuusan murashax naqan, yani 108 cisho mar ka hor markuu iscasilo doorashada ka hor, markaasuu murashax noqon karaa oo issharaxi karaa. Haddii aanay dhicin inuu askarigu uu iska casilo askarnimada uu ka tago, macnaha xil inuu hayo keliya maaha, inuu shaqadii askarnimada uu ka tagaa la rabaa. Shaqaalaha caadiga inuu shaqadii shaqaalanimada ka tagaa la rabaa. Hadduu garsoore yahay, inuu shaqada garsoornimada ka tagaa la rabaa 108 cisho ka hor. Waa ku dhowaad 4 bilood inta aan doorashada la gaarin. Markaas kadib ayuu murashax noqon karaa. Xeerarkaas ilaa hadda sidoodii u yaalay. Sidoo kaleeto xeerka axsaabta siyaasadda ee hadda dhaqangalka ah ee la sameeyey 2016-kii, oo asaguna maadaama doorashada badanaa hadda doorashada laguma gelin xisbiyo siyaasadeed, laakiin normally waxaa loogu talagalay doorashada in axsaab siyaasadeed lagu galo. Wuxuu tilmaamayaa qodobkiisa 11aad dadka aan la ogolayn inay siyaasadda ku milmaan oo ay qayb ka noqdaan hay'adaha siyaasadda oo baarlamaanku uu ka mid yahay. Waxaa kow ka ah ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwan, waxaa ku jiro garsoorka, waxaa ku jiro shaqaalaha rayidka ee dowladda. Noocyadaasoo dhan lama ogolo inay siyaasadda qayb ka noqdaan. Maanta waxaan aragnaa inay baarlamaanka soo galeen askariga asoo askariya, asoo xil kaayo taliyanimo, asoo xilal kaleeto oo maaragtay haayo, asoo askarnimada aan ka tegin. Arrintaas marka waxa waaye waxay ka soo horjeedaa xeerarka, waxay ka soo horjeedaa dastuurka, waxay ka soo horjeedaa mabaadi'da la rabo inay ku sifoobaan ciidamada qalabka sida. Waana arrin dhaqan xumo iyo ku tumasho dhinaca shuruucda ah iyo ku dhaqan la'aan shuruucda oo doorashadaanu ay maaragtay la timiday hadda muxuu ahaye socoto.
Waaya. Waa mahadsantahay. Waa mahadsan tahay Afkaat Cari, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Doctor Culusow, soo dhawow. Marka hore waxaan rabaa bal inaan ku weydiiyo askartan soo gashay baarlamaanka ama ku jirta ciidanka xoogga dalka ama ku jirta nabad sugidda ama ku jirta booliiska, aragtidaada sidee kula tahay inay u saameyn karto sharciyadda iyo hufnaanta doorashooyinka, si gaar ahna dee baarlamaankan 11aad la filayo inuu soo baxo?
Axmed, adiga iyo garyaqaanka igala qayb galaya doodan Daahir Maxamed Cali waa idin wada salaamaya iyo intana dhegaysanaysa amana daawanaysa. Salaan ka bacdi, runtii waxaan qabaa guud ahaan garyaqaanka Daahir ayaa fasiray horta inaysanba sharci ahayn xildhibaanadan hadda ka mid ahay ciidamada qalabka sida, ama ha ahaadeen booliis ama nabad sugid ama ma taqaannaa military ama asluubba ha ku jiraane ama maleeshiyaadka xataa hadda kuwaan lagu tilmaamayo Gorgor iyo Danab iyo haddii xataa kuwa ka yimid ay yihiin. Waana sharci darro inay tahay oo hadda waxaaban sharci ahayn inayba baarlamaannimadooda ama sharci ahaynba. Sidii hadda ay tahay garyaqaanku u tilmaanana, sharcigu wuxuu yahay waxa weeye 180 maalmood ama 6 bilood ka hor in qofku uu shaqada ka tago xilka hadduu doonayo inuu ka qayb galo tartan doorasho. Waxaasoo dhan anigu waan isleeyahay mar horey bilowdeen, waana arkaynay oo ah in horta doorashadii dalka oo dhan runtii la qiimo tiray, wax alla wixii xeer loo sameeyey lagu tuntay, aan wax loo aaba yeelayay aysan jirin. Horey waxaad ula socotaa maalintii la bilaabay doorashada, murankii ugu horreeye oo bilaawday wuxuu ahay guddigii doorashada oo laga buuxiyey dad shaqaale dowladeed, dad xafiisya ka shaqeeya iyo dad ciidamada nabad sugidda. Waxaa la yaab leh, waxaa loo doortay nabad sugiddu ay u noqotay muxuu ahay meel wax la soo taagayoo Dad lagu shaqaysto ama dhalinyaro lagu shaqaystaa waxa ka dhigay. Runtii anigu waxaan isleeyahay soo gelitaankooda iyo baarlamaanka ay ka mid noqdaanna waaba maadaama ay sharci darro ku yimaadeen, maadaama qaabka lagu keenay ay tahay mid ka baxsan sharciga, welina ay yihiin haddee wax in laga sugaayo inay dalkan sharci iyo foundationkii asaaskii dalka ay u hagaajiyaan iyo nidaam inay u sameeyaan, rajada laga qabaa waxaan isleeyahay inay aad iyo aad u yar tahay. Runtiina aqoon iyo tababarna uma laha, laakiin waxaasoo dhan waxaa saameyntaba ka daran waxa weeye fikirka iyo qaabka ay ku yimaadeen ayaa beddelayaba aragtida ay ka qabaan siyaasadda, aragtida ay barlamanimada ka qabaan iyo aragtida ay dowladnimada ka qabaanba, intaba ayadaaba kharibaysaba.
Golaha wadatashiga qaranka qodobadiisa qaarkood waxay sheegayeen in sida sagaalaad, sida 10aad oo kale, ciidamadu ay tahay inay ka madax bannaanaadaan oo aanay ka qayb qaadan ama ku milmin siyaasadda. Haddii la fiiriyo qodobkaas oo dastuurina ah, sharci ah, heshiiskooduna ku jiray, ficlanna u muuqda in la jebiyey, sidee u saameynaa habsocodka iyo xalaalnimada doorashada?
Aada umahadsan tahay. Marka koowaad horta wax badan oo kamid a waxyaabihii lagu heshiiyey marka heshiiskaas la qoraayo waxay ahaday in horta lagu qoro waxyaabaha heshiiskan laga waayo waxaa loola laabanaa shuruucda kale dalka. Marka heshiiskaas wax badanaa horta qabya ka ah isiga laftirkiisa. Hase ahaatee wixii lagu heshiiyey wax badan oo kamid a ma hirgelin. Waxaa kamid a arrinta hadda aad ka hadlayso oo ku saabsan dhexdhexaadnimada askarta iyo inaanay ku milmin siyaasadda. Waddamada adduunyada qaar ka mida si arrintaas ciidamada siyaasadda looga ilaaliyo ilaa iyo maanta waxay qabaan xataa inaysan ayagu coday karin. Dabcan arrintaas waa sii dhammaanaysaa, laakiin waxaa laysku waafaqsan yahay qof ciidan ah oo xil ciidan haayo ama ciidanka ka mid a inuusan siyaasi noqon karin. Hadduu siyaasi inuu noqdo rabo waa inuu ciidanka ka tagaa. Arrintaas marka waxaa waaya saameyn weynay ku leedahay xalaalnimada iyo inay ansaxdo doorashada hadda socoto. Kaliya qodobkaas kaliya maaha, qodobo badan oo la jibiyey oo kamid ah waxyaabihii lagu heshiiyey aaday u tiro badan yihiin. Laakiin arrintaas hadda si gaara markaan uga hadlayno waxaa muuqato in wixii lagu heshiiyey aan laga dhabaynin oo aan la dhaqan gelin.
Dr. Culusow, sababtu maxay tahay is leedahay sababta ciidamadu ay shaqadooda uga tegayaan oo ay u rabaan inay galaan baarlamaanka ama laantan xeer dejinta ee dowladda?
Waxyaabaha uun mucjisada ah oo la arkay waxaa ka mid ah hadda matalan maca agaasimihii nabad sugidda xataa wuxuu ka mid noqday dadka ka qaybgalaya isagoo ah la taliyaha amniga ee madaxtooyada. Sida loo muxuu ahay la filayaa ama la og yahay, iska cad oo la og yahay oo ah askartu sidii amar loogu siinayay shaqadii in amar ay u qaataan in qof kooxdaas uu wato ama kooxdaas ay cod siiyaan keliya inay meesha u yimaadeen, ayagana la yidhaahdo waxa weeye haddee dowladnimo iyo siyaasaddii dalka ayaad ka qayb gelaysaan, halkii hadda mas'uuliyaddoodu ay tahay dad inay dad matalayaan inay gartaan inay ka ahayd, ayay hadda waxay u haystaan inay yihiin nin ka amar qaadanaya ninkii taliyaha u ahay oo baarlamaanka ah iyo cid ay codka siinayaan, oo haddii madaxweynenimo lagu dooranayo dad la leeyahay waa dad la leeyahay oo maaragtay la siiyey kuraasta si ay cod u siiyaan qof adiga madaxweynaha oo ah hadda uun maaragtay madaxweynaha muddo xileedkiisu ka dhammaaday ee runtii doorashada dalka siduu u maamulay una hoggaamiyey ugana hor yimid wakhtigii loogu talagalayna uu uga mataqaanaa xadgudbay, kulligeed ay muujinayso inuu dastuurna uusan aqoonsanayn, mabaadi' wanaagsan oo diinta islaamka uusan aqoonsanayn, inuusan sharci aqoonsanayn, inuu dhaqanka wanaagsan ee dowladnimada wax la yidhaahdo uusan aqoonsanayn, in ah mataqaanaa asluubta iyo anshaxa dowladnimo uu ka baxsan yahay. Waxa weeye runtii waa nasiib darro oo dalka aad iyo aad mustaqbalkiisiina 5-tii sano oo usoo baabi'isay, haddana cabsi weyn ka jirta natiijada iyo aragtida iyo ciilqabka ka dhalanaya doorashadan inay abuurto muddada soo socotaa dowladnimada Soomaaliyeed inay xasilooni darro iyo qalalaase ay ka bixi weyso.
In madaxweynahan waqtigiisu dhammaaday uu sababta ay u soo gelayaan baarlamaanka askartu iyo isagu inay cilaaqaad leeyihiin, sidaas miyay kula taha adiga?
Hadde waxaa ku tusinayaba horta sidii horena ay wax u dhaceen, sida hadda wax loo wado. Waxyaabaha mucjisada waxaa ka mida waxa weeye muddaa waxaa qalalaase ka socday Beledweyne, muddaa laysku haystay. Subax ayaa waxaa la yidhi ciidamaa la geeyey, nabad sugid iyo mataqaana maleeshiyaad iyo ayaa la geeyey. Golihii wasiirada iyo dhammaan wasaaradihii waxay yidhaahdeen waxaan kala soconno lama arko. Qofkii ugu horreeyo la doortay kursigaasna wuxuu noqday taliyihii nabad sugiduu noqday ninkii ahaan jiray. Marka oo haddee sababta looga qaaday xilkana ummadda Soomaaliyeed ay og tahay, oo ah geerida gabadhii mataqaanaa maaragtay ama nolol iyo geeri lagu leeyahay Ikraan Tahliil. Marka waxay ku tusinaysaa hoggaanka iyo dariiqa la maray oo loo maray doorashadaanu inay tahay runtii dariiq khaldan, qalloocan, dhammaanna ka wada abuurtay dowlad goboleedyadoo dhan iyo madaxdii oo dhan, qof walbaba marka inuu sharcigii iyo dantii kasta dani gacantiisa ku qaato. Iyo maaragtay madaxweynaha ay heshiis ku yihiin inay wataan.
Xalaalnimadiisii iyo hufnaantiisii iyo habkii uu xildhibaan ku noqon lahaa, haddii shaki uu ku jiro ama uu ku yimid hab aan ama baalmarsan ama aan waafaqsanayn xeerka, macquul ma tahay in marka ay gaarto in la siiyo kaarkiisa aqoonsiga ama shahaadada aqoonsiga ama uu noqdo xildhibaan rasmi ah, in doodan taagan ee qaanuunka iyo sharciga iyo maxaa leedahayey dhaqanka iyo curfiga siyaasiga marka la fiiriyo ay caqabad ku noqoto askarta ama dadka kale ee sida qaldan kusoo galay baarlamaanka?
Dabcan horta arrinta ku saabsan doorashada hadda waa la boobayaa, waxaana laysku waafaqsan yahay oo dhammaan laga siman yahay in doorashada la boobo. Yani cid hadda kasoo horjeedo oo dadka arrimaha doorashada ku lug leh, cid kasoo horjeedo doorashada in la boobo waa yar tahay. Dabcan siyaabo badanaa looga hortegi karaa arrintaas iyada. Waxaa ka mid ah marka koowaad in dad qofka kursiga laga boobay laftiisa inuu dood keeno, uu maxkamadda tago, oo guddiga khilaafaadka tago, uu dood keeno, qofkaas inuu dood keeno. Waa sabab ka mid a siyaabaha looga hortegi karo. Siyaabaha kaleet waxaa ka mid ah in madaxda ama guddiga heer federaal ee arrimaha doorashooyinka dadban ay u diidaan shahaadooyinka, ay u diidaan. Haddii ay u diidaan shahaadada qofka diidaan ama ID card ay sii waayaan, qofku xildhibaan ma noqon karo. Yani qofku wuxuu xildhibaan noqon karaa marka shahaado la siiyo La dhaariyo, markaas kadib uu xildhibaannimadiisa ay buuxsami kartaa arrintaas. Laakiin waxay u muuqataa inaanay muxuu ahaay lahayn. Askartan soo gelayso baarlamaanka iyo dadka kaleeta xataa oo aad u jeedo tayadooda inay liidato, waxay saameyn ku yeelan kartaa shuruucda soo baxaayo, waxay saameyn ku yeelan kartaa waajibaadka baarlamaanka laga rabo inuu guto. Dabcan baarlamaanka labadiisa aqal, gaar ahaan golaha shacabka, waajibaad badanaa saaran. Waxaa ka mid ah inay shuruuc soo saaraan, waxaa ka mid ah inay xukuumadda la xisaabtamaan, shaqooyin badan oo muhiim ay qaranka u hayaan. Arrimahaas marka haddii tayadii xubnihii baarlamaanka ay liidato, shaqooyinkaas lama qaban karaayo. Marka baarlamaanka soo socdo tayadiisa iyo inuu noqdo baarlamaan shaqadiisa guda karo, shaki weyn oo weyn oo weyna ku jiro.
Dr. Culusow, sidaas afukaata Carab uu sheegayo, arrintan qusaysa ama ku saabsan habka iyo sharciyadda soo bixitaanka oo lagu daray middan ku saabsan kuwa maxaa tayada qofka, ma saameynaysaa ama ma saameyn doontaa hab soo baxayaan iyo habkay shaqada u gudanayaan iyo habkay uun wax u samayn karaan marka la fiiriyo, maadaama hay-addan xeerdejinta si gaara golaha shacabka laga sugayo waajib ka badan kan laga sugayo aqalka sare?
Waxaan isleeyahay abukaataha aqryaqaankaa sheegay oo tilmaamay muhiim weeye horta in qofka oo noqonaya xildhibaan inuu ku soo baxo hab dadka dadweynaha iyo adduunka dhanba oo standard baa jira, waana la yaqaanaa. Waxaan u malaynayaa hadda waad aragtay muxuu ahay qoraallada ka soo baxaya dalalka Soomaaliya kaalmeeyo oo dhan oo taageera in dalkii Soomaaliya dowladu laga dhiso, waxay mar kastaba hoosta ka xariiqaan in doorashadu ay noqoto mid daahfuran, hufan, lagu kalsoonaan karo, credible wax la yidhaahdo oo dadku ay macnaheedu waxa weeye dowladnimada asaaskeedu waa ku kalsoonaanta dowladda weeye. Dowladdu waa ama xafiis ha ahaato, garsoor ha ahaato, booliis ha ahaado, maamul mataqaanaa kale ha ahaato, wax walba ay tahayba. Marka waa shaqo oo professionala weeye, shaqo loo baahan yahay inuu yaqaano qofka xilka horta. Marka mid horta waa inuu kusoo baxaa hab waafaqsan. Qofkii la tartamayey ama dadku matalayay haddii arrintaasu ciil ka qabaan, waxaa dhici karta in muddo ay socoto dood iyo dacwooyin iyo ciilqab iyo iska dabatag iyo buuq ka dhaca siyaasadda inay 4ta sano soo socota. Midda labaad waxa weeye qofka laftigiisu aqoon ma u leeyahay, ma fahamsan yahay shaqada uu doonanayo, ma tahay shaqo oo adigu asagu uu inta u niyeystay inuu qaban karo? May maqlaysaa? Hallo, hallo. Marka waxaan leeyahay, ma maqlaysaa? Leeyahay, waxaan isleeyahay
Ka xumahay, waan ugu soo biiri doonaa Dr. Culusow, wuu go'ay. Soo dhawow, waa ku mahadsan tahay, waxoogaa waa iga go'day. Dr. Culusow, maqlaysaa? Hello, hello. Waaya, usoo laaban doonaa. Afkaad markaa fiirsa sababta xagga dambe ka riixaysa oo dowlad goboleedyada si gaar ah dowlad haye, soco, soco.
Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, runtii sida uu hadda garyaqaanku u sheegay, ma jirto mana muuqato Xildhibaanada la soo doortay oo hadda tirada qiyaasta aan qiyaasayo in saddex meelood marka la yidhaahdo laba meelood ay yihiin xildhibaano cusub, inaysan maanta dalkaanu baahida uu u qabo iyo shaqada hortaallaa iyo waxa laga sugaaya aysan 10% ka qaban karin ayaan aaminsanayaa. Baarlamaankana waxaa laga garan doonaa waxa weeye xataa guddoomiyaasha iyo xildhibaanada ay dooran guddoomiyaasha iyo guddoonka ay dooran doonaan inay yihiin kuwo inay ma taqaannaa dadka dhan ay og yihiin taariikhdoodu, inaysan ahayn dad ehel u ah dowladnimada Soomaaliya ayay ka dhigayaan inkastoo xildhibaano yihiin. Marka waxaan isleeyahay dalkan wuxuu u baahan yahay ummad u kacda oo arrintaanu hadda soo socota waayo wax laga qabto, waayo dadku beesha caalamku markay aragtay dhibaatada iyo qallaasaha iyo dib u dhaca dhacay waxay door bideen wax kastaba ha noqotee doorashadu inay dhammaato. Laakiin taasu laftigeedu runtii ma noqon doono xal u wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ayuu noqonayaa, waxayna noqon doontaa wax jacbura oo maaragtay caqabad ku noqda horusocodka iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waa kugu soo noqona haddii Alla idmo. Afkaata Carab, 190 iyo dhowr, 192 xildhibaan ayaa hadda la doortay golaha shacabka. Waxay ka dhigan tahay 70% in lasoo doortay ama lasoo xushay, qofba suu rabo. Waxaa dhiman 83 haddii aan qaldanayn oo u dhigan 30%. Xagga dambe maxaa ka riixaya inay baarlamaanka soo galaan dad ama kuraasta si aan sharciga kusoo qaatay, ama dadkii dooro lahaa dadan ahayn ay doorteen, ama askar ah oo laga yaabo in eedo iyo ay daba joogaan? Waxa xagga dambe ka riixaya oo sababaya maxay yihiin?
Horta sababo badanaa lagu fasiri karaa. Askarta oo kale marka aan fiirino oo hadda si gaara mawduucan u khuseeyo, sababo badan ayaa keenayo in dadka qaar ay dadaal ku bixiyaan inay soo baxaan. Waxaa ka mid ah masalan askarta qaar dad waxay ahaayeen oo dhibaatooyin iyo tacadiya u geystay. Marka si ay xasaanad u helaan waxaa lama huraana inay golaha shacabka ama hay'adda sharci dejinta ay ka mid noqdaan. Sababaha kaleeto waxaa ka mid ah askartu waa dad badanaa daacad ah oo daacad u ah ciddii soo saartay. Waxaa laga yaabaa dadka kale siyaasiyiinta ah inay haddii la soo saaro aanay muxuu ahay askarta daacadnimo ku dhammayn oo hadhowta ay ku caasiyaan ciddii soo saartay. Sababahaas iyo kuwo kale ayaa keeni karo in muxuu ahaa dad aan quality lahayn ama dad askara la soo saaro. Dadka aan quality-ga lahayn sidaas oo kaleeto waaye. Maxaa yeelay qofka aan tayada lahayn haddii maanta aada soo saarto wuxuu yaqaanaa qofka soo saara kale u yaqaana, maslaxad guud kama fikiraayo, dan dalka yaa u fiican, yaa samati bixi kara kama fikiraayo. Yacni fikirkaas iyo caqligaas iyo tayadaas ma laha oo sidaas ku fikiro. Marka siyaasiyiintu badanaa waxay ku fikirayaan dad ayaga daacad u ah oo quality aan lahayn oo dalka iyo maslaxadtiisa aan ka fikirin ee asiga keliya ku xiran inuu soo saaro ku fikiraan. Marka sababtaas waaye iyo kuwo kaleeto dabcan sababaha keenayo in dad noocaas la soo saaro.
Waaya, markaad fiiriso 2016 waddanka doorasha ka dhacday, waxay ahayd doorasho dadban. Dhakhtarka waa naga oo soo laabanaysaa filayo. Doorasho dadban ay ahayd. 2021na waxaa dhacaya doorasho kale, 2021, 2022 doorasho kale oo dadban. Markaan eegno sida sharciyadda, markaan fiirino iyo siday u kala duwan yihiin, qiyaastaada 2016 waa joogtay, 2022na Ilaahay baa kugu simay. Dhakhtarkana waan weydiin doonaa Culisow, labada doorasho oo 2016 iyo 2022, baarlamaanka madaxtooyada ama gaarno, laakiin baarlamaanka farqa u dhexeeya qiyaastaada.
Wax badanaa u dhexeeyo. Marka koowaad waxa waaye 2016kii doorashadeedii dabcan kuraasta waxaa lagu qeybiyaa Soomaaliya 4.5 aa lagu qeybiyaa ama qabaa'ilaa iskale kuraasta. Axzaab siyaasadeed lama gaarin ilaa iyo hadda. Marka Ergo ka socota qabaa'ilkaas ayaa dooranaya markaas. Hadda waxaa waaye ma jirto ergo, ma jirto cid ergo ay dooranayso, ma jirtaaba yaraatee. Qofka oo rabo madaxweynaha dowlad goboleedka ayaa soo baxaya. Midda labaad, qofka tartamaayo wuxuu keensanaa qof loo bixiya malxiis ayuu keensanaa.
Reer waqooyiguna waxay u bixiyeen waraaba utaag.
Oo aan tartamaynin. Tartan maba jiraba. Arrinta saddexaad waxaa waaye qabaa'ilka bannaanka laysku soo rifaa, qofka qof laysku waafaqsan yahay oo la og yahay inuu soo baxaya imaanaya tartanka imaanaya. Marka waa la og yahay biri hadday doorasho dhacayso, waxaan sii ognahay qofka soo bixi doonaa la ogyahay. Qofka malxiiska waan waa la yaqaanaa. Dadkii kale tartamaya oo tartamayaasha waa isku soo laabanayaan. Marka waxyaabahaas waxa waaye waxay keeni karaan dhibaatooyin fara badan ay keeni karaan. Midda kaleeto, doorashadii nuxurkeedii ayay ku dhiilayaan. Waxay ahaaday 2016-kii meeshii la soo gaaray in hore looga socdo, dibaa loo socdaa marka.
Waaya Dr. Culusow, 2016 waddanka waa joogtay, doorashaa dhacday oo baarlamaanka. Waagaas baarlamaanku waa markii koowaad oo Soomaaliya ay yeelatay hay'ad xeer dejineed oo laba heer ah. Aragtidaada, 2016 51 qof ayaa soo dooranaysay xildhibaanka, 2022-na waxaa soo dooranaya iyo 21-ba 101 qofood. Meesha laga yimid iyo meesha la joogo markaad isgarab dhigto, faraqa kuu soo baxaya ee cilmi ahaan iyo waaya aragnimo ahaan kuu muuqdaa sidee u yaallaa?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa arrin inaan hoosta ka xariiqo. Dad badanaa waxay ku dacwoodaan doorashada dadban ayadaaba dadban oo qalloocan. Taasu 100% khalad weeye. Doorashada dadban waa doorasho runtii wakhtiga hadda aan marayno tii ugu habbooneed oo xasiloonida dalka, kalsoonaanta iyo ka qaybgalka siyaasadda dowladda tii ugu fiicneed inay tahay. Horta inaanu arrintaasu ay caddahay. Midda dambe oo ka fiicnaan kartaa waxa weeye doorasho hal qof iyo hal coda, laakiin inta aanta laga guurin waa in la hubiyaa midda ugu dambayso la degi doono inay tahay mid aan ka darnaanin midda hadda jirtaa. Midda labaad, runtii doorashadii hore waxay ahayd tijaabo, waxay ahayd arrin dhaliiladeedii madax dowladdii markaas lagu dhaliilaya, laakiin maanta markaan qiimayno waxaanu aaminsanahay waxa weeye 100% iyo weliba labada boqolba boqolkiiba inay doorashadii 2016-kii ay fiicneed. Runtii Soomaali iyo qiimo ahaan ay ka wanaagsanayd, waayo hadde waana cusbeed, waxyaabahana la sameeyey wax badanna waa laga bartay. Tan middaan waxay ahayd horta in laga faa'iidaysto wixii khaladaad la galay, xaq bay ahayd, waa tiile. Midda labaad, marka aad fiiriso 18-ka qodob ee lagu heshiiyey iyo wixii la soo saaray xeer habraacyaalahay, kulligood waxay ahaayeen nidaamyada ugu fiican oo doorashadaanu ka dhigayay doorasho nidaam dimuqraadiya. Laakiin wuxuu Xaashi bay ku yaaliin, waxay u baahan yihiin dad daacad ah oo fuliya oo step walbaba raaca. Mathalan, 18 qodob waxaa ka mid ah in marka hore la shaaciyo ergada wax xulaysa. Marka u horreysa waa in la ogaada ergada. Marka shaacinteeda waxa weeye dadku waa inay ka dharagsanaadaan, muddo u haystaan. Midda labaad, ergada la soo ergadu dadka ay soo xusho ayada laftigeeda la ogaadaa, ayada laftigeeda waa la ogyahay, lacaan waa ku qoran tahay. Waa in guddiyadu cid walba ay xaqiijisaa aa la yidhi dadkaas la soo xulay inay yihiin dadkii kursigaas ka dhexeeyay inay matalayaan. Midda afraad waxaa la yidhi waxa weeye in la hubiyo in dadkaasu iyo dadka musharaxiinta aysan cidna dhexgelin, ay isu helaan fursad ay wada hadlaan. Midda shanaad waxaa la yidhi waxa weeye inaan qofna musharaxa aan loo diidi karin, la reebi karin, ee malxiis iyo qof kale aan laga dhigi karin, ee qof kastoo doonaya uu ka qabla. Intaas marka qofkii nidaamkaas dariiqaas ninkii raaci waayey waa u cad yahay dariiqa la marayo. Marka intaas qofkii fulin waayey, raaci waayey, weliba ku dari waayey inuu asagu hagaajiye xataa oo niyad sami iyo ma taqaannaa maamul ahaan uu hagaajiye ku dari waayey, waxaa kuu muuqata doorasho runtii Fikrad khalada laga qaadanayo, weliba khatar gelin doonta doorashooyinka soo socda. Barkee dadku waxaa hadda laga saari la'yahay nidaamkii militariga ahay ayaa maskaxdooda laga saari la'yahay. Maantana darsiga ay barteen waa darsi caqabad weyn ku noqonaya dowladnimada Soomaaliyeed.
Waxaan ku weydiiyey shanta dowlad goboleed ee maanta jirta iyo gobolka Banaadir waxay miiskay fadhiyeen dadkii waxaan saxiixayna madaxdoodii ayaa hawshan qabatay oo waxaas qurxoon oo 18-ka qodoba qoray, laakiin ficlan markii ay ku laabteen gobolladii iyo dowlad goboleedyadii iyo doorashooyinkii, waxa ay sameeyaan wax si walba uga duwan wixii ay saxiixeen. Mushkiladdu ma madaxda mise waa dadka ama daneynaya ama ka qaybgelaya doorashada?
Maya, mushkiladdu waxay ka timid fikirkii dowladnimo iyo doorasho ee dalka ka taabagalay 2017-kii markii la doortay madaxweynaha oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah doorashadu inay boob ahaato, ayaguna ay qorshahooda koowaad uu yahay soo noqoshada, inay ku soo noqdaan ama ku raagaan kuraasta, ama inay ayagu wakhtiga dheeraystaan, ama ayagu ay doorashada maamulaan. Taasaa waxay tahay asaas u ahayd oo wax walba oo dowladnimada la xidhiidha, sharciga la xidhiidha, shakhsiyaadka iyo aaminaadda la xidhiidha ayay noqotay. Iyo saddex dowladood iyo gobolka Banaadir oo ay dowladdii federaalka ay yeelatay oo ayadu ay ka taliso ayay noqotay, oo ah xafiis ayay ka mid ahay halkii ay ka noqon lahaayeen dowlado deegaankooda oo madax bannaan u dhaqmi karaya. Ayaga laftigoodana duruufaha kalifay waxa ay tahay in ay ku lifaaqnaayeen ama baahi u qabeen dowladda federaalka. Dowladda federaalkana iyadoo ka faa'iidaysanaysa dhaqaalaha iyo awood itaaldarrada dowladahaasu inay ka dhigatay meel ay ayadu ay leedahay oo xafiis ayada ka tirsanaa. Loomana samayn dowladaha federaalka, dowlad goboleedyadu inay noqdaan xafiisyo ka tirsan dowladda federaalka. Mana xishoon, sharcigiina ma dhowrin, waxyaabihii caddaanka ahayna kama xishoon. Waxay ku dadaaleen 100% inay dalkaanu awood iyo xoog labadaas inay ku haystaan, sharcina aysan u aaba yeelin. Marka wax alla waxa la dhiga kasto waxaa ka dhumay kalsoonidii lagu aamini lahay qof walba, maadaama saddex dowlad goboleed ay noqdeen saddex ka amar qaata madaxtooyada kursiga doonaysa inay ku raagto, wakhtigana dheeraysatay. Ayay tiri waa inaadan meel cidla lagaa helin, baylaha lagaa helin, ee aad ku dadaasho adiguna inaad dhinacaada iska difaacdaa. Markaas taas weeye meesha ay ka timid mushkiladdu. Sharcigii waa yaallaa runtii, nidaamkii ugu qurxaana wuxuu ahay 18 qodob iyo kuwii hore oo la dhigaayay. Wax ka fiican xataa doorasho hal qof iyo hal coda haddii la sameeyo midaanoo kale lama qori kareen, laakiin ciddii fulin laheedaa la waayey oo ka soo horjeesatay. Sababtuna waxay tahay madaxdii, madaxweynihii ayaa wuxuu u horseeday mataqaanaa dariiq mugdiya ooba sharciba ka baxsan iyo anshax wanaagsanba.
Dhinaca markaan fiirino akhlaaqiyaadka iyo hufnaanta doorashada, iyada oon doorashadu bilaaban ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Qadar Guuleed, laga yaaba inuu la daawanayo meel babliga oo dadka dhan ay joogaan oo la daawanayo, wuxuu ka sheegay in ay tahay xilligii joogtaynta mudaxileedka. Wuxuu tusaale usoo qaatay Hirshabeelle siday ku guuleystay Cali Guudlaawe, siduu ku guuleystay Cabdicasiis Lafta Gareen, siduu ku guuleystay Qorqor. Waxaas markaan fiirino oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku sheegaya xilligaas 2000 iyo malaha 21 bilowgeed, waxaas markaan fiirino oo aan garab dhigno wax maanta taagan, wax iska turjumaya oo wixii ra-iisul wasaaruhu noo sheegayay inay ahaayeen wax sax oo soo socda, miyay ka dhiganta taas?
Aadaa u mahadsan tahay. Waxyaabo badan oo waxaa jiro oo taas waxay aheeday qowl ay ahayd. Qowlkaas oo meel babliga ka sheegay nin odayo siyaasi oo madaxda dalka dadka ugu sarreeya ka mid ah, horta wuxuu ahaa arrin ka baxsan, maadaama xukuumaddu ay tahay cidda qabanaysa doorashada, arrimaha noocaas oo kaleeta inuu meel babliga la soo istaago akhlaaqiyaadka doorashada iyo waxyaabahaasay kasoo horjeedaa.
Ilaan qofkii laga rabay inuu hirgeliyo arrimaha doorashooyinka oo guddiyada magacaabayay oo waajibaadkaas kalahay xafiiskiisa, xafiiskaasuu ka mid yahay asiga macnaha. Kadib waxaa dhacay ficilada dhacay iyo sida wax u socdaan iyo habraacyada, muxuu ahay, dacwadaha marka la guddiga khilaafaadka ay soo gaaraan, sida dacwadaha loo qaadayo iyo waxyaabahaas, waxa go'aanada ay soo saareen iyo madaxda dowlad goboleedyada waxyaabaha ay sameynayaan, markaa fiiriso waa arrimo musalsala oo iska tarjumaya waaye. Marka waana ceeb ayay ku tahay doorashada Soomaaliya, hufnaanteeda, xalaalnimadeeda iyo in lagu tilmaamo doorasho. Dabcan wixii waa dhaceen, cid wax ka bedeli karta ma jirto, waaqiciyan waa u dhaceen, laakiin wax sharciya maaha, wax yacni akhlaaqiyaadka waafaqsan ma aha, wax oo la dhihi karo doorasho lagu magacaabi kara maaha. Waxyaabo wax lagu qoslo oo lala yaaban yahay, cid walba oo wax garato ee la yaabataa waa.
Waa mahadsan tahay, afukaate Carab, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa anigoo jooga weliba meeshii aan kusoo gunaanadi lahayn inaan weydiiyo Culisow, aan afukaatahana weydiiyo sababaa jirta sidaas aad sheegteen oo keenaysa in waxaani ay sidaa noqdaan, ay sharciga baalmaraan, ay akhlaaqda baalmaraan, ay baalmaraan wixii lagu heshiiyey toddobada golahan ku jira, golaha wadatashiga qaranka, oo ra-iisul wasaaruhu uu markii madaxweynuhu wareejiyey xilka doorashooyinka wixii ay qorteen in la khilaafo oo sidan wax u dhacaan. Sababta keenaysa qayb intee la ay ka tahay markii ay luntay is-aaminaadda iyo kalsoonidii la isku qabeen siyaasiyiintu, oo laga soo bilaabo 2019 doorashadii meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, 2020 doorashadii meesha la yidhaahdo Galmudug iyo tii Hirshabeelle, oo lagu daro sidii dowladda dhexe ula dhaqantay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Kalsoonidaas burburtay qayb intee la ay ka tahay in doorashada iyo xulista baarlamaanku ay sidan u dhacdo, Culisow?
Dee runtii horta waxa weeye nasiib darro, waxaan goobjoog u ahayn 2017-kii iyo bilowgii 2018-kiiba inuu bilowday khilaaf u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxyaabaha marka la yaab kale waxay ahayd waxa weeye madaxweynihii dalka halkii uu khilaafkaasu uusan maaragtay u arki lahaay wax dhibaato ku ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed, wuxuu u arkayba wax oo maslaxaa oo dagaal uu sii kordhiyo, la dagaalamo, cid walbaba uu yidhaahdo haddaadan amarkayga qaadanin wax walba waa joojinayaa. Wuxuu dayacay midnimadii dalka oo arrintii Somaliland oo haddee ahayd in runtii la siiyo ahayd mudnaanta koowaad, in arrimihii kale oo ahayd in dastuurka la dhammaystiro, in la dhammaystiro dhismihii dowladnimada ahayd oo nidaamkii federaalka ahay, nidaamkii dimuqraadiyiinta ahayd oo axsaabtii iyo dalkii sidii loo shaqadaasoo dhan intuu uu ahmiyad siin lahay, wuxuu door biday in dagaalku uu taagnaado, dowladuhu la dagaalamaan, weliba dagaalkii uu noqdo dowladaha deriska uu la dagaalamo, haddii adigu wixii ay la rabe la yeeli waayo, kuwo qaarkood dekada la siiyo si looga helo taageero. Waxaan isleenahay waxaa dhacday runtii musiibooyin aad iyo aad u badan oo dalkana runtii la degay. Markii dambena haddee mar hadduusanba ka muuqan madaxweynuhu ninba ka naxaaya dhibka taagan ama xal aan u raadinaynin, war khilaafka iyo waxa laysku hayo dariiqooyin fara badan ayaa lagu xalinaya, waana in dhaqsa loo xaliyaa ee ay sii jiitanto ilaa maantana dagaalkii uu socdo oo hadda kan ugu dambeeya uu yahay kan taagan Garbahaarey ka taagan uu yahay. Ayaa waxaan isleeyahay waxa weeye kalsoonidii iyo in rajo laga qabo in lala gaaro aysan marna suuragal ahayn. Marka wixii ka dhacay saddexdii shir, afartii shir oo Dhuusamareeb ka dhacday laftigoodu waxay ayaguna muujinayaan calaamado, waxay muujinayaan kii Xamar ka dhacay Markii la heshiiyey kabacdi khudbada uu akhriyey iyo wuxuu ku hadlay calaamaday u yihiin. Baarlamaanka markuu tegey shaqa uusan asagu shaqa ku lahayn oo intaas uu qasaayey, inuu markii dambe yidhaahdo wasiir mataqaanaa ra'iisul wasaare yimid markii ay dhammaanaysay kii 40 sano ahayd la yidhi waddanka mataqaanaa maaragtay qabo. Waxaasoo dhan waxay kuu muujinayaan mas'uul aan marnaba horta tiisa maahane aan wax kale aan ka shaqaynaynin. Dad kasta iyo madax kastana waxay cabir ku qaadatay shakhsigaas hogaaminaya inuusan ahayn shakhsi ay ku aamini karaan noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo mustaqbalka dadka ay ayagu matalayaan markaas. Marka taasuna waxay keentay qof walbaba inuu dhufays galaa markaas. Marka anigu waxaan isleeyahay wax alla waxa dhacay oo dhan meesha ay ka yimaadeen waa caddahay, waxayna bilowdeen bilowgii 2018-kii ay bilowdeenba iyo dhammaadkii 2017-kii.
Gunaanado min hal su'aal oo ku saabsan, waa aragnaa sidaas aad wada qirteen afukaataha iyo Culusow, mashaakil ayaa jira oo sharci ah iyo mashaakil qaanuun ah iyo mushkilad dhaqan iyo curfi siyaasi ah oo doorashooyinka taabtay hufnaantooda iyo maxaan idhahdaye daahfurnaantooda. Baarlamaanku wuxuu dooran doonaa madaxweyne, madaxweynuhuna kadib awoodda ayuu sii qaybin doonaa ilaa ra'iisul wasaaraha ilaa golaha wasiirada. Labadiinaba waxaan rabaa inaan ku hormaro afukaataha. Haddii aan ka dhigno inay saas saxto in kale ma aqaan, laakiin haddii aan ka dhigno in kuraas badan oo baarlamaanka soo galay, si gaara golaha shacabka iyo aqalka sareba oo runtii laftiisu ay ahayd ay madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu kaalin fiican ku lahaayeen, haddii dadkaasi ay sharciyaddii ay malaha matalayeen ay ku yimaadeen ay ku keenaan madaxweyne, ay ku doortaan ra'iisul baarlamaan, ay xilal iyo awoodda sidaas u daadejiyaan iyagoo asalkoodii shaki iyo madmadow qaanuun iyo sharciga uu ku jiro, waddanka sidee u saameynaysaa sharciyadiisa iyo la macaamilkiisa iyo siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo siyaasadiisa arrimaha gudaha sharci ahaan?
Horta aadan waasan tahay. Horta waddanka waxaan u rajaynaynaa Wanaag iyo khayr u rajaynaynaa.
Khayr, khayr.
Hase ahaatee odoroska markaan fiirino iyo filashada laga filaayo dadka noocaas oo kale ah, waxay saameyn ku yeelan kartaa shuruucda, waxay saameyn ku yeelan kartaa tayada xukuumadda imaan doonto, waxay saameyn ku yeelan kartaa dalka amnigiisa iyo horusocodkiisa saameyn ku yeelan kartaa, waxay saameyn ku yeelan kartaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo la tacaamulka dunida. Marka arrimahaas iyo dadkaas imaan doono waxay keeni karaan dib u dhac la xiriiro dhisidda dowladnimada Soomaaliya ee soo kacaa kufaysay muddo, soo kacaa kufaysay, inay dib u baxdo oo dib u socod ay ku bilaabato oo arrintaas maaragtay ay horu socodkii uu istaago. Marka hase ahaatee dalka waxaan u rajaynaynaa khayr iyo wanaag insha Allah.
Waay Dr. Culusow, sidaas afukaatuu sheegay, waddanka khayr iyo barwaaqan u rajaynaynaa, balse markaan fiirino waxaan dhacay oo idil, su-aashaas aan weydiiyo kale, sharciyadda sidee u saameynaysaa waddanka arrimihiisa dibadda iyo gudaha iyo bulshada iyo qaab dhismeedkeeda iyo xitaa dhaqaalaha iyo furfurnaanta siyaasadeed ee waddanka?
Sida horta uu abukaad garyaqaanku sheegay, dalka waxaan u wada rajaynayaa, adigaba dalka waxaan u rajaynaynaa runtii Ilaahay inuu maaragtay badbaadiyo. Laakiin odoroska hadda muuqda markaanu ku camal falno, haddii aysan hadda dadka lasoo doortay aysan garasho kale iyo isbeddel la imaanin, dariiqa ay ku socon marka u horeysa baarlamaanka guddoonka ay dooran doonaan ayaaba ay ka muuqan doontaa iyo madaxweynaha ay codka siin doonaan. Waxaase kasii xataa kasii daran oo lagu talageli doonaa waxa weeye, xataa haddii mid aan ayagu aysan si ay u dhacdo aysan kii ay taageersanaa ama soo saaray aan la keenin, inay qallaase iyo qas kale ay bilaabi doonaan dadkaas hadda lasoo doortay, haddaan ayaga laftigooda dhaqankooda iyo fikirkooda iyo sida ay hadda u fakarayaan Aan rajaynayo waxaa ka mida waxa weeye in horta marka u horeysa nin xildhibaan ahoo soo galay uusan noqonin golo wasiire aan lagu darin, inkastoo dastuurku ay ku qoran tahay arrintaasu shacbiga Soomaaliyeed inuu u istaago oo ah kala saaridda saddexda awoodood oo ah midda fulinta iyo midda garsoorka iyo midda sharci dejinta, iyadoo la cuskanaayo in ummadda Soomaaliya gaar ahaan miidiyadu inay ka hor istaagto arrintaas oo kale. Waxaan rajaynayaa oo kale dad badan inay soo geli doonaan liiska la soo saari doono ee dowladaha hadda Soomaaliya kaalmeeyaa ay maaragtay aareyn doonaan oo viisooyinka looga joojin doonana dad badan inay soo geli doonaan oo ah dhibaatada dalka si loo badbaadiyo loogana qabto waxa ay la damacsan yihiin in ayaguna ay ku soo baxaan aan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo. Runtii dadka waxgaradkaana waxaa loo baahan yahay inaysan seexan, waxa soo socdaa khatar weynaa ku muuqata, inay dadaalaan oo ay muujiyaan dhibaatada soo socota, waayo dad la leeyahay oo gaaraya ilaa 150 ku dhowaada oo qof uu soo wato ayaa hadda baarlamaanku inay soo galaan maanta ayaa inta la ogyahay ay tahay. Marka dad saasa horumar iyo sharciyad iyo dowlad la xisaabtan iyo dhismo dowladeed iyo axsaab dhisid iyo horumarin iyo xiriir caalamiya iyo midayn dal kala taagan oo maaragtay maanta qaarkood ay go'an yihiin, kuwo adigu colaad iyo ciil muddo 5 sanaa ku jiray ay wada jiraan iyo dagaal ka dhex jiro, intaasoo dhan si wax looga qabtaa abaaraha, dhibaatada, cudurka, baahidana ay usii weheliso dhaqaalihii adduunka oo hoos u dhacay oo kaalmooyinkii hore loo bixinayay oo asaga laftigiisa hoos u dhacay. Intaasoo dhan waxa weeye ayaa dalka kusoo food leh. Marka in dalka loo istaago aan la yaraysan mataqaanaa maaragtay runtii musiibooyinka Ilaahay ha naga badbaadiye muuqda oo odoroska ka muuqda markaas.
Aan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkan doorashooyinka ee baarlamaanka iyo madaxtooyada ee Odoros. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Dr Maxamuud Maxamed Culisow oo isagoo jooga wadanka Maraykanka, si gaara gobolka Michigan, qadka Skype-ka uga qaybgelayay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo oo halkan nala joogay Afukaate Daahir Maxamed Cali oo ah xogeyaha Ururka Qaranada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo soo saaraha iyo tiimka ka shaqeeyey in barnaamijkani intaas uu hawada ku jiro. Waa Afukaate Axmed Ciise Guutaale oo idin leh habeen wanaagsan.